Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Sabti, taariikhdu waa 12-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 285aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 80 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 1954-tii waxaa la naqshadeeyey calanka Soomaaliya. Waxaa naqshadaas sameeyey, Allaha u naxariistay, Maxamed Cawaale Liibaan oo leegadii ka tirsanaa. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii koox beesna ayaa magaalada Muqdisho ku dhaawacay wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo markaas ka tirsanaa howlwadeenada telefishinka Somali Channel. Sidoo kale isla maalintaas diyaarad nuuca xamuulka qaada oo agab u waday ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AMISOM ayaa xilli habeena ku dhacday deegaanka Carbiska oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta oo kalena sanadii 1496-dii sahmiyihii la oran jiray Christopher Columbus ayaa isaga iyo shaqaale la socday doonyo awateen waxa ay ka degeen dalka jasiiradda maanta loo yaqaan Bahamas oo ku taala badweynta Atlantikada. Maanta oo kalena sanadii 1964-tii dowladii Sofiyeetka ayaa hawada u dirtay dayax gacmeedkoodii ugu weynaa. Maanta oo kalena sanadii 1970-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay inuu dalka Vietnam kala baxayo 40,000 oo askari oo xilligaas dalkaasi ka howlgalayay. Maanta oo kalena sanadii 1999-kii Generaal Pervez Musharaf ayaa talada dalka Bakistan ku qabsaday afgembi aan dhiig ku daadan, waxaana uu xukunka ka tuuray ra-iisul wasaarihii xilligaas Nawaas Shariif. Maantoo kale sanadii 2000 weerar isqarxina oo lagu qaaday markab dagaal oo Mareykanku lahaa laguna magacaabi jiray USS Cole oo ku sugnaa xeebaha magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa sababay dhimashada 17 askari iyo dhaawac 35 kale. Weerarkaas waxaa markii dambe sheegtay ururka Alqaacida. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2002-dii weerar ay koox xubeysan ku qaadeen jasiiradda loo dalxiis taga ee Baali ee ku taala dalka Indonesiya waxaa ku geeriyooday 200 oo ruux, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.